Kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay. Waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holaco u soo dhacdhacayo noo imaaday.
Janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiye, korontada uu dhawey rabay, anaa ka dafay oo waxay dhaha bax tuur, waa soo tuuray.
Waa carruurtii ay dhashay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo weli firinjeer ku jirta iyadoo meyd ah oo si dareen leh kaga hadlaya qaabka loo gubay hooyadood. Balse eedeysanaha gubay Luul Cabdicasiis Maxamed ee Said Cali Macalim Daa'uud waxa uu ku doodayaa in dood sharci ah uu ka qabo. Dhankiisa baaraha ka socda CID da ayaa isaguna waxa uu sheegay in Luul sababta ninkeeda uu gubay ay tahay maseer.
Ugu dambeyn maxkamadda waxaa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay u fariisatay mid ka mid ah kiis dacwadeedyada kuwooda ugu dhageysiga badan kana soo qaybgaleen dadweyne aad u fara badan. Kiis dacwadeedkan waxaa eedeysana ka ah Said Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo ku geeriyootay isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Hoolka maxkamadda waxaa maanta ku sugnaa ehelka marxuumadda iyo sidoo kale eedeysanaha, waxayna halkan u joogeen dhageysiga kiis dacwadeedkan loo haysto Said Cali Macalin Daa'uud oo Luul Cabdicasiis Maxamed nolosha ku gubay. Xeerlaaliye ku-xigeenka ka socda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliye Yaxye, ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymaha loo hayo in uu Said Cali gubay xaaskiisa. Are Cabdifitaax ayaa dhankiisa waxa uu maxkamadda horteeda ka soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa uu ku soo arkay guriga marxuumadda.
Waa horta ayagu waxay degan yihiin qol isku wada xiran oo jiifkana waa gooni, fadhigana waa gooni. Waa
Ma wuxuu ku maxkamadda u sharax haddii uu kuu sheegay inuu yidhi waxaan gubayaa jiifka
Waa jiif.
aan anigu soo gaday ama jiifkaan gubayaa, nin kale kula seexan, yacni nin kale keeni maysid, sidaas miya?
Wuxuu ka wada jiifku ka wada jiifka.
Okay, markaa meeshii tagtay marka jiifkii ma gubnaa?
May, qaybtaas oo dhan ma gubin, dabka ma gaarin. Qolka yaroo gabadha yaroo maxkamadda ay dhashay ay lahayd, ileen asaa qolkaasi ku sugi jirtay, mararka qaarkood furaha u qaadan jiray, meesha gabadheeda yar ay ku sugi jirtay ilmahaas ay u kala xarayso. Ugu dambeyn maxkamadda waxaa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo.
Waxaa sidoo kale maxkamadda horteeda la keenay qaar ka mid ah carruurtii ay dhashay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo maxkamadda horteeda ka sharxay sida ay wax u dhaceen.
Markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcayu ahaa, ma deb tartiib soo ahaa, mana sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holaco u soo dhacdhacayo noo imaaday.
Yah.
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu dhahay guriga gubanaayo. Aniga marka aan waa soo jeeday, isla marka sariirta ka soo degto waa soo roor, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka ani far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen. Marka mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su'aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo holcaysa horeyso.
Haa, sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada u soo degata adiga?
Maya.
Ha.
Kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay. Kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa maxkamadda soo xiray, isaguna sheegay in fadhiga xiga maxkamadda uu noqon doono fadhi kama dambeys ah oo ina xafiiska xeerlaaliyaha ay ku soo bandhigi doonaan cadeymaha kala duwan ee u harsan.
Ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan.
Salaan Julo Shaakir, Dalsan TV, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele, Ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way iga hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.